Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan khiyaartaa soo dhawaada barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala. Waa war degdeg ah oo shalay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ka soo baxay, kaas oo aan rabo inaan idinka dabageeyo wixii ka soo kordhay. Waxaana uu ku saabsan yahay dadka qaxootiga ah oo soo galootiga ah, gaar ahaan dadka refugeega ama qaxootinimada kusoo gala. Kuma jiraan dadka asylumka oo nabadgelyada doonayo iyo dadka paroleka kusoo gala dalka Maraykanka oo sponsor iyo waxaas ku imaada, laakiin dadka qaxooti ahaanta loo qaabilayo oo xeryaha qaxootiga laga soo qaadayo waxa ay ka dhigi doonaan, baa la yidhi, 7,500 oo qof keliya. Sanadkii hore ee uu joogay madaxweyne Joe Biden waxaa la qaabilay dad qaxootiya oo magaca refugee wata oo gaaraya 100,000 oo qof. Haddase sanadkan 2026-ka madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu sheegay in 7,500 keliya la qaabilayo. 7,500 nafteeda magac buu usii yeelay oo dad gooniya ayuu rabaa inuu mudnaanta siiyo, dadkaas oo ah caddaanka ku nool South Africa oo Afrikaners loo yaqaano. So 7,500 oo qof oo qaxooti ah ayaan qaabilaynaa, buu yidhi, oo 7,500 oo qof keliyana ay noqon doonaan dadka caddaanka ah oo South Africa laga keenayo, maadaama madaxweynaha dalka Maraykanka uu aaminsan yahay in caddaanka ku nool South Africa dhibaato ay ku hayaan madowga ku nool ama ka badan majority ka ah dalkaas ku nool South Africa. Marka waxa uu sheegay 7,500 oo qof keliya la qaabili doono sanadka 2026-ka, taas oo meesha ka saaraysa dadkii faraha badnaa oo qaxootiga kusoo geli jiray, ama Afghanistan ha ka imaadaan ama Syria ha ka imaadaan ama Soomaaliya ha ka imaadaan ama Ukraine ba ha u badnaadaane, in meeshaas laga saaray. Qaxooti kale oo la qaabilayo oo wadamo kale ka imaanayo kolley ma jiraayo. 7,500, wuxuu yidhi, caddaanka South Africaanka ah ayaan rabaa inaan mudnaanta koowaad aan siiyo. Dadka reer Yurub iyaga naftooda haddii dowladdooda ka hor imaadaan iyaga oo kasoo horjeeda siyaasadaha dowladda ay ka tirsan yihiin, ayagana wuxuu sheegay in uu siinayo, gaar ahaan siyaasadaha dowladda dowladahooda ay ku dhaqmaayaan oo ku saabsan arrimaha dadka muhaajiriinta ah ama soo galootiga ah ama immigrantska ah. Dadkaas hadday kasoo horjeestaan, iyagana waxa uu dhahay mudnaan baan siin doonaa. Laakiin haddeer waxaa si gooniya targetka ama ay ku fogan tahay sheekadan arrinkan ku saabsan caddaanka ku nool South Africa ama Koonfur Africa ayuu xoogga saarayaa. 7,500 waa markii ugu horreysay, waxaa la yidhi, nambarkii ugu hooseeyey tan iyo dalka Maraykanka markii uu ka bilowday programkan ee 1980-kii oo ay bilaabeen dad qaxootiya inay Maraykanka kusoo dhoweeyaan oo ay qaabilaan. Tan kale, sanadkii hore, saan idin sheegay, xilligii madaxweyne Joe Biden waxaa qaxootiga la qaabilayo oo qaxooti ahaan oo refugee ahaan lagu keenayo uu ahaa 100,000 oo qof ayaa la qaabilayay. Waa markii ugu horreysay, nambarkii ugu badnaa oo soo gala xilligaas, xilligii Biden bay soo galeen, madaxweyne Biden. Nambarka ugu yar oo la sheegay ama lasoo report gareeyeyna waa sanadkan. Weliba dadkii kale oo wadamada kale kasoo jeeday oo sponsorka maaragtay ama refugeega soo maray ama applicationadoodii waxoodii hore usoo pending ay ahaayeen oo hore u maray waxyaaba fara badan, iyaga halkaas ayuu ku moosay oo wax qaxootiya oo u qaabilayo ma jirto. Marka markii zero noqotay qaxootiga la qaabilayay ayuu shalay waxay soo saareen Aqalka Cad ee Maraykanka in 7,500 oo qof keliya oo South African cadaanta Afrikanerska u badan in la keenayo keliya. Waxaa jiro maxkamado iyo dad u dooda arrimaha qaxootiga iyo soo galootiga oo iyagu arrinkan ka dhiidhiyey oo qalqaylinayo, laakiin sanadkii horeba hadday wax ka bedeli kari waayeen ama sanadkan bilowgiisiiba markii January 20 madaxweynaha uu joojiyey soo galootiga qaxootiga hadday wax tari waayeen, haddeerna inay wax tarayaan uma eka. Marka intaas ayaan rabay inaan idinka dabageeyo. Asxaabta sii share gareeya, insha Allahu tacaala. Don't forget to like and follow, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.